Magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobabkan oo da'ay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sababay burburka wadooyin, guryo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiraan dhimasho meelaha qaar. Dadka qaar ayaa waxay ku xayirmeen wadooyinka, iyagoo kuwo kalena ay ku qasbanaadeen in ay biyaha ku dhex lugeeyaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaan weydiinay saameynta uu ku yeeshay roobabka iyo burburka wadooyinka.
Maanta dhiiqa meela ka marnaan biyihii waa aragtay, magaalada meel kasta biyaha ka jiro, canshuur nagala qaadaa habeenii maalin, guri noolama dhaafo, dukaan noolama dhaafo, bajaaj noolama dhaafo, lafeena canshuur nogala qaadaa, jidkana meelaha ka marka shaqaysanaan la'nahay. Madaxweyne, wax ka bedel baashaan. Maanta adaa lagu weydiiyaa, maalin adduun, maalin adduun, biri aakhirada lagu weydiiyaa. Jidad fiican ma haysano, waddana saan waaye. Marka waxaan kaloo codsanayaa, dowladda ka codsanayaa, dadka jidadka samaynayo oo qandaraasa lagu siiyo lama kontaroolo. Waa in injineer ay sameeyaan gobolka Banaadir, waa in la kontaroolaa jidkaas, waa in la kontaroolaa jidka. Meega baa noola mariyaa, lama dhiso. Bulaacada biyo marana ma laha. Adduunyada roobaa ka daa sida caasimada dariskeenna. Hadda waddada xaalad buundooyinka la sameeyo, wax bulaacada lama laha, wadada la sameynaya buundooyinka xaala meelaha ka marnaa weyne. Shirkadaha dhismaha oo qandaraasada ay siinayso dhibka ayaga qayba keen, dowladdu waa ayaga qandaraas siisa, anigu qandaraas ma siinin.
Abbaay, wadooyinka maanta aad u dhib badnaayeen kowdhe. Wadooyinka dhan way xiran yihiin, marka qaar way go'een. Hadda saaka waxaa arkay adiga 2 saac oo kale miyaa, waxaa arkay baabuur caasi oo hilib wado wax ku dhacay Zoobe. Had maama waxaa u socdaa wiilteeda, marka meelaha ka galaya ma laha. Wadada waxaa la kulmay waxay tahay macnaha bajaajadii qaaliga ee noqotay eel meesha hal bar lagu tagaay saddex ay ku dhahayeen. Marka caasigii ilaa shan meesha uu kaga jiray 90 cent waay, nus dollar waay. Inkastoo waxaa sabab waxay tahay waddadii oo biyihii micnaha oo daadkii ku jiro.
Aniga ahaan maxaa lugteeda meel aan ku maraa aan waaye, lugteeda meel maro. Hadda maxaa rabaa? Xamarweynaa rabaa inaan waddada maraa rabaa, ilaa surwaalka aan laabto, aan surwaalka inta geysto bay noqonaysaa. Waddadii biyo baa buuxsameen. Ani maxaan ahay? Baabuurey weyn baana, baabuur weynaa wadaa. Baabuurkeyga muxuu yaala? Dekaduu yaala intreel. Roobkan xalay ilaa maanta wadda aye wax qabasho, baabuurada saas bay u taagan yihiin, mootooyinka waxna noo qabto. Anagana canshuurna nala qaadayaa, wax kastoo nala qaadayaa, lacag kaa noo leeyahay, ma garatay? Ina laamiga noola saaro oo dhulkaan biyahan waxaan nolol dhuqsiyo baa dowladda federaalka taasaan ku codsan lahayn.
Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.